Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Kulmiye ee kasoo jeeda gobolkani Awdal iyo qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto deegaanada Awdal iyo Salal, maamulka gobolka iyo ka degmada, xubno ka tirsan coqaasha iyo salaadiinta gobolka oo shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ka hadlay ciladihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee qaadashada kaadhka codbixinta oo maalintii shalay ahayd laga bilaabay gebi ahaanba deegaanada hoos yimaada labadani gobol. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo ka sheekeeyey qaabkii uu ku helay kaadhkiisa iyo wakhtigii ay ku qaadatay inuu raadiyo.
Yimiday waxa weeyaan wax lama filaan ah. Ummadda waxaan u sheegnay inay goobtii iska diiwaangeliyaan, kaadhkoogii u doontaan. Goobtii iska diiwaangeliyeen markay tegeenna way ka waayeen. Anigoo ah mas-uulkii degmada ugu sarreeyey oo hanuuninta dhexe iska diiwaangeliyey, markii aan tegey waan ka waayey. Waxaa la ii tilmaamay markaa kolkan xuruuftii eegay meeshii ku qornayd Bacadlaha Boorama, waan tegey, waan ka waayey. Rugta ganacsiga ayaa iminka kaadhkayga aan sita ku qoran. Rugta ganacsigana ma yaalo sanduuq ee wuxuu yaallaa iskuulka Alfurqaan.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxa uuna fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland.
U baahannahay inaynu ka fikirno siduu maayarku sheegay, qofka bini'aadanka ah ee ama miyi ka yimi ama 2 kilomitir 3 kilomitir oo soo lugeeyey, cadceeddan aad arkayso xilligeena say tahay, markuu goob yimaado goobtii uu wax ka waayo, dabeedna laba goob kale loo tilmaamo, tii kalena magacii laga bedelay ama aanu kaarkiisa boolin, ta saddexaad qofka suu gaadhaya dee waa adag tahay. Qofka bini'aadanka energyga ku jiraa dee wuu iska kooban yahay. Ninka waxaa soo socdaan garana, waxa jooga ma garto. Saamayn nabadgelyo yeelan doontaa, saamayn doorasho dambe yeelan doontaa, saamayn siyaasi weyn oo doorashadaba dadku inay diidaan baa iman kartaa. Marka waxaan leenahay aynu isu nimaadno, yaynan isdifaacin dhinacbe. Labadaa maalmood ee naga khasaaray waa in la helaa oo dib loo helaa.
Iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo laga soo doorto deegaanada gobolada Awdal iyo Salal iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxayna ka dhawaajiyeen.
Qalab cusub iyo commission cusub iyo tijaabo cusub, dee mushkilad cusub baa markaa la soconaysa. Suurtagal maaha in gobolkii lagu tijaabiyo qalab cusub, ciladihii ka yimaadana isagoo ha isku qaban laydhaa, suurtagal noqon mayso. Wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo. Meeyarkii degmada inooga warramay, isagoo gaadhi wata ayuu saddex goobood isku maray isagoo doondoonaya kaadhkiisii meeshuu yaallo. Maxaad u malaynaysaa qofka xoolo intuu arooriyey kaadhkii yar qaaday is yidhi ee layidhi tuurta kaluu yaallaa, ee tuurtii tegey, ee dusha kaluu haddana saaran yahay, tuurtaa kaluu saaran yahay layidhi? Caqli ma aha, isdiiwaangelinna ma aha, codbixin iyo doorasho xoro xalaali kuma dhici karto.
Weliba si dheeldheelay u leeyihin arrintu way iska hagaagsan tahay. War arrin hagaagsan ma jiree, sidaa odayaashu soo jeediyeen tijaabadu way adag tahay. Khaladaadkan soo baxa gobollada kale looga faa'iidaysanayaa. Halkan khaladaad weyn baa ka soo baxay. Dad iminka goobihii iska diiwaan gelinaya oo kaadhkii qaadanaya way yar yihiin. Tan magaalada gudaheega oo codka u badan yaallay haddii aan laga daba tegin oon dib loo sixin, siyaasiyan iyo amni ahaanba waxay keenaysaa arrin adag ayay keenaysaa. Waxaan leenahay ra'yiga han isku baacinno, wixii dan aan ka wada hadalno, wixii dan ah ee lagama maarmaana ha la yeelo, muddo kordhinna waa lagama maarmaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxayse soo taraysa ciladaha iyo xaaladaha kala duwan ee la xidhiidha dhanka qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalintii labaad galay maanta. Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaaladani Boorama.